Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sooyaalka Culimada oo ah barnaamij toddobaadla ah, aalaban aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Waa xalaqadeenii 13aad. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inooga ah Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Sheekh Abubakar, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Culimada.
Waa mahadsan tahay Ustaad Jeyle, waan ku dhowahay barnaamijka. Aadaan idinkaga mahadcelin barnaamijkan sida aad u musaarakeyneysaan oo aad ummadda aada ugu gudbinaysaan oo taariikhda usoo nooleyneysaan. Aadaan u mahadsantihin.
Jazaak Allah khayr. Dabcan waxaan kusoo jirnay sooyaalkii caalimkii weynaa ee Sheekh Xuseen Maxamed Maxamuud, Sheekh Xuseen Cadde, oo ka mid ahaa culamaa udiinkii Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan Banaadir si weyn looga yaqaanay. Sheekh Abubakar, dabcan markii kugu horreysay oo aad Sheekh Xuseen aad la kulanto goormay ahayd?
Ustaad Jeyle, aada u mahadsan tahay. Sheekhan horta waxaa la yidhaahaa Sheekh Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen. Marka sheekha anigu waxaan ka soo gaaray fii awaakhir cumrihi, yani cumrigiisa meelihii ugu dambeeyey. Waa la iga horreeyey sheekha, dad badan ayaa iga horreeyey oo qaarnoodna ay geeriyoodeen, qaarna ay nool yihiin. Marka aniga sheekha markii uu intuusan dhimanin abaare 15 sano ayaan la joogay geeridiisa ka hor. Marka waktigaa ayaan sheekha soo gaaray.
Aad iyo aad. Dabcan maadaama aad sheekhi la kulantay noloshiisa oo muxuu had aragtay Sheekh Xuseen, yani muxuu culimmada kale oo Soomaaliyeed yani kaga duwanaa marka laga hadlayo habka uu daraasada u geli jiray ama dadka uu dacwada iyo khayrka uu faafin jiray?
Sheekha horta, Sheekh Xuseen Cadde, waxyaalaha uu ku caan baxay dadkana uga duwanaa ama culimada kale uga duwanaa waxaa ka mid ah mulaasamatu darsi watadbiiq bishariica. Yani sheekha darsiga ma baajin jirin. Darsiga wuxuu u ahaa ruuxdiisa oo kale, sida oksijiinka qofku ugu baahan yahay oo qofka oksijiinkiisa uusan uga maarmaynin, saasoo kale uu arkayay diinta in la fidiyo. Marka aniga 15-kaas sano oo sheekha awaakhir cumrigiisii aan la joogay, hal maalin ma xasuusto oo sheekhu casharka uu baajiyey, iyadoo weliba sheekhu muddo dheer uu duruusta faafinayey oo 51 sano ayaa lagu qiyaasaa sheekha inuu xalqada dhex fadhiyey. Marka aniga muddo 15-taas sano oo sheekha aan la joogay oo awaakhir cumrigiisii ahay, ma xasuusto inuu maalinna uu sheekhu uu baajiyey casharka uu baajiyey. Waxyaalaha kale ee culimmada uu uga duwanaa sheekha waxaa ka mid ah, iyadoo dee culimmadu cilmiga ku wada camal falaan, laakiin si daqiiq oo aada u qoto dheer ayuu cilmiga uu u tadbiiqin jiray. Maxaa yeele aniga waxaan xasuustaa xilliga salaada taraawiixda isagaa sheekhuna dujin jiray oo imaamnu ahaan jiray. Marka waxaan xasuustaa salaada watarka oo dadku ay isaga soo gaabsadaan hadda saddex ragco ay tukadaan, isagu 11 ragco waa meesha ugu sarreysa uguna fadliga badan, 11 ragco ayuu tukan jiray isagoo waayeel ah oo da'diisu sheekhu aad ay u weyneyd. Xilliyadii dambena xanuuno sheekha ay la soo darseen, 11 ragco ayuu tukan jiray salaada maaragtaay watarka ah. Sidaasoo kale sheekha waxyaalaha uu aad uga duwanaa culimmada kale waxaa ka mid ah waraciisa, aad u xalaal miradka dhinaciisa uu ugu dheereeyey. Walidaalika wax isagu uusan hubsanin meesha ay ka soo galeen iyo meesha ay ka yimaadeen calooshiisa ma uusan gelin jirin. Marka taana aad uu sheekha uu runtii ugu caan ahaa, dadka dhanna way ku yaqaaneen. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekha waxyaalaha aan maaragtahay ku aragnay, dee in aad la fadhiisato oo muddo aad la joogto ayay waxay ka dhignayd cashar badan inaad ka qaadanayso usluub wanaaggiisa, khushuuciisa, alla kacabsigiisa, sida uu cilmiga u tadbiiqinayo, ugu camalfalayo.
Haddaadan waxba ka akhrisan, xataa inaad la fadhiisato ood la sheekaysato ayaa waxay u dhignayd adigoo dhowr cashar ka qaadanaya oo ka akhrisanaya ayay u dhignayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekh waxyaalaha uu aad ugu caanbaxay in hurdadiisu ay aad ay u yarayd, oo runtii habeenkii inta badan saacado yar uu ka seexan jiray, inta badanna uu soo jeedi jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekha waxyaalaha aan ku xasuusanno, way adkeed inaad aragtid sheekha isagoo wakti jaanis beerdaraynayo, way kugu adag tahay, ma arki kartid isagoo jaanis beerdaraynayo. Waktigiisa aad u ilaalin jiray, imaa inuu kitaabka uu akhrinayo, imaa inuu salaad ku jiro, imaa inuu wax yar qayluushanayo oo isku diyaarinayo maaragta casharkii. Iyadana sifaadkaas ayaa ka mid ahayd waxyaalaha markaa sheekha aan kala kulannay waanu ku aragnay.
Aad iyo aad. Sheekh Abubakar, dabcan maadaama xilligaas lagu tiriyo xilliyadii uu sheekh uu joogay casri ay joogeen culamaa udiin aad u fara badan oo ka shaqeeya fidinta dacwada iyo khayrka aad kaga shaqeyn jireen. Dabcan iyo xilliga kan hadda aynu joogno waxaa moodaa inuu aad u sii yaraanayaan kaalintii culimmada ay lahaan jireen oo ku saabsan dacwada fidinteedii, khayrkeeda, masaajidada iyo xalaqaadka aad ay u xoog badnaayeen. Beriga adiga ardayga aad ahayd aad wax baranaysay iyo xilliga kan la joogo, maxaa kala duwanaanshaha u dhexeeya?
Waa mahadsantahay Ustaad Jayl. Waxa weeye rumaantii farqi weyn ayaa u dhexeeya, maxaa yeelay xilligaas inagu aan wax baranaynay horta jaaniskuna aad u fiicnaa, oo waxyaalahan dadka dhallinyarada iyo ardayda cilmiga baranaysa aad u mashquuliyey xilligaa ma aysan jirin. Oo tusaale ahaan internetkan iyo teleefonadan waaweyn iyo adduunkiiba hadda isku furmay, oo qofku dee wakhtigiisa waxa dilaya ama mustaqbalkiisa dilayaba ay ugu badan yihiin adduunyadiiyo maaragta hal qol oo kale in lagu wada nool yahay, oo faasiqii uu hal qol kugula nool yahay, oo gaalkii uu hal qol kugula nool yahay, oo kii wanaagsan uu hal qol kugula nool yahay, oo qofkii akhlaaqda xumaa uu hal qol kugula nool yahay. Dunidiioo isku furantay hadda ma aysan jirin xilligaas. Walidaalika waxaa kaloo iyadana aan aada u jirin waxyaalaha hadda waddankeenna waxaa aada ugu soo batay jaamicaadka ayaa aada ugu soo batay. Xilliyadaas jaamacadaha iyo madaarista waddanka way ku yaraayeen. Marka waxbarashada keli ah oo taargetka laga dhigan jiray waxay ahayd cilmiga iyo diinta. Waxaana saydarada quluubta bini aadamka iyo shacabka xilligaa jiray waxay aaminsanaayeen qofku hadduusan diinta baranin qof noolba inuusan ahayn ama bulshada uusan ku yeelanaynin wax magac iyo wax sharafa. Laakiin hadda waxaad moodaa in uu isbedelay dhaqankii oo loo arkay qofka diinta baranaya inuu mujtamaca uu ka hooseeyo, laakiin dhinaca maadiga iyo adduunyada iyo siyaasadda waxyaalaha qofku inuu barto in maanta loo arko in sharaftiisu ay ku xiran tahay. Marka maanta anigu waxaan dhihi lahaa in aad maaragtahay adduunyadan iyo waxyaalahan dunidii isku furmay laga soo jeesto, oo cilmiga diinta iyada adduunyaduna ku jirta, adduunyada nafteeda diintaad ka dhexeli iyo aakhiradaadii labadaba iyadaad ka dhexeli. Marka farqigaasaa u dhexeeyey xilliyada.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii sooyaalka culimada oo marti uu ku yahay Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Waynu kaga hadlayna sooyaalkii caalimkii weynaa ee Sheekh Xuseen Cadde. Doctor Abubakar, dabcan marka laga hadlayo arrimaha ku saabsan culimada, kaalin mugla ayay runtii kaga jireen dacwada iyo khayrka fidintiisa, maadaama ay yihiin kuwii dhaxlay rusushii ambiyadii ay dhaxleen. Xilliyada qaar waxa ay la kulmi jireen caqabado iyo dhibaatooyin fara badan oo culimada qaar ay la kulmi jireen. Ma xasuusan kartaa wax dhacdo ah uu la kulmay Sheekh Xuseen Cadde intuu ku jiray fidinta dacwada iyo khayrka?
Runaantii inkasta oo sheekha sidaan sheegaba aad la iga soo horreeyey, aniga sheekh horta caadadiisu waxay ahayd khilaafaadka oo xagga siyaasadda aad uga fogaan jiray.
Wuxuu kaloo aad uga fogaan jiray fadhiyada qabaa'ilku ay yeeshaan iyo shirarka qabaa'ilku ay yeeshaan, iyadana aad uga fogaan jiray. Marka wadiifadiisa iyo shaqadiisuba waxay ahayd habeen iyo maalin inuu xalaqaadka cilmiga iyo diinta uu fidiyo. Marka ma ahayn qof siyaasadda ku dhex gala ama dowladda maaragta markaa jirtay arrimaheeda dhex gala oo naqdiya ma uusan ahayn. Marka sidaa awgeed aniga ma xasuusto dhacdo ama sheekha loo xiray ama loogu dhibaateeyey oo ku saabsan sheekha noloshiisii, ma xasuusto.
Aad iyo aad. Dadkii dabcan aad isku xilli aad aheedeen oo aad sheekha isku waqti aad wax ka akhrisan jirteen, ama culimmada ugu caansan oo la dhihi karo xilliga maanta joogtiyaa ka mid ahaa wax sheekh wax ka akhrisatay?
Ustaad Jeyti Jelle, sida aan kuu sheegaba, horta sheekha anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo wax ka akhristay. Marka aniga dadka aan ku soo gaaray xilligaa, laakiin mustawahoodu iga horreeyey oo kutubta waaweyn iyaga loo akhrinayay, laakiin aniga markaa kutubta yaryar aan akhrisanayay, waxaa ka mid ah Sheekh Nuur oo Cumar Absuge ayaa ka mid ah, oo kabacdiba ka mid noqday mashaaikhdii anigu aan markaa wax ka qaatay, oo gaar ahaan cilmiga sarfiga iyo naxwaha mukhtasaraadkiisa aan ka bartay ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii xalqada markaa anigu aan ku soo gaaray oo hadda caanka ka ah bulshada dhexdeeda, Sheekh Hilowle Tifow, sheekh la yidhaah ka mid a, oo isaguna sheekhu uu ka mid ahaa dadkii uu nagu wareejiyey oo uu yidhi hoos ha laga soo dhiso, oo aniga shakhsiyan dadkii hoos iga soo dhisay cilmiga ayuu ka mid ahaa Sheekh Hilowle. Ilaahay maaragtaa ha xafido oo cilmigiisana maaragtaa naafic ummadda Allah uga dhigo. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii markaas sheekhi la dhihi jiray Sheekh Nuur Macalin, Ilaahay u naxariisto, xilli dhow ayuu dhintay aan maqlay, oo isaguna wuu ka mid ahaa dadkii xalqada aan kusoo gaaray. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Cali Dheere, isaguna dadkii xalqada aan kusoo gaaray uu ka mid ahaa. Laakiin dadkaasoo dhan way iga dabaqa sarreeyeen oo kutub waaweynay markaa loo akhriyi jiray, anigana kutubta yaryar oo bilowga ah ayaan markaas akhrisan jiray. Marka sheekha dee waxaa looga iman jiray, inta aan xasuusto, Soomaaliya goboladeeda oo dhan waa looga iman jiray, oo waxaad ku arkaysay ardayda, arday ku dhahaya Shabeellada Hoose ayaan ka nimid, qaar ku dhahaya Galguduud ayaan ka nimid. Sidaasoo kale Jubbooyinka waa looga iman jiray. Mararka qaar waxaan arki jirnay dad ka yimaada dhinaca Itoobiya, Kenya oo waddamada deriska inala ah ayaa laga iman jiray. Marka wuxuu ahaa shakhsiyadda runtii guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Banaadir, shakhsiyadda ugu magaca weynaa uguna xalqada weynaa ayuu sheekhu ahaa, oo waxaan xasuusanaa xalqadiisa ilaa 200 ilaa 250 ayaa halkii marba sheekha fadhiisan jirtay. Marka dadkaasaa ka mid ahaa dadka markaa aniga aan kusoo gaaray.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Tarow Sheekh Abubakar, dabcan waxaad ka mid tahay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee hadda runtii haya wadooyinkii ay ka dhaxleen ee culimmadoodii oo ayna hadda ka taariikheynayaan. Sideebaa marka is leedahay waa lagu horumarin karaa xalaqooyinkii cilmiga sharciga ahaa dadka ay baran jireen, maadaama aynu ognahay inay aad u farabateen macaahid yaryar oo laga yaabo inaan qofku uusan si wax qoto dheer laan qofka la barin oo mufradaad yar oo dadka ay baranayaan, halka ay sii yaraanayaan dadkii waalidiintii? Canugu markuu qur-aanku u dhameeyo gacantaa la qaban jiray, masaajidkaa la geyn jiray. Hadda masjidkii booskiis waxaa moodaa in madaaristii iyo macaahidii la geynayo, halkaas uusan qofkii si qoto dheer uusan diinta u baran karin. Marka sideebaa is leedahay waa laisku waafajin karaa ama waa loo horumarin karaa cilmiga oo xalaqaadka masaajidada?
Waa mahadsantahay Ustaad Jeele. Waxa weeye run ahaantii waxaa jira gaab fara badan oo diintii hadda ama xalaqaadkii cilmiga galay oo qof walbana uu dareemi karo. Markii loo nisbeeyo inagu hadda xilligii aan wax baranaynay, waxaa arkaysay qof dadka xilligaa noolaa inay u arkayeen adduunyadooda iyo aakhiradoodaba inay ku dhex jirto diinta inay bartaan. Laakiin hadda waxaad moodaa dee in arrintii cagsi ay noqotay oo loo arko qofka diinta keli ah baranaya inuu yahay qof mujtamacii si uun uga hooseeya inuu yahay in loo arko.
Oo sharafta iyo qiimahaba loo arko culumtan maadiga in lagu mashquulo. Marka talooyin aniga waxaan soo jeedin lahaa, maadaama hadda waaqicii uu isbedelay, waxyaalaha hadda dhibaatada ku ah xalaqaadka cilmiga, hoosna u dhigay maqaamkii ay bulshada ku dhex lahaayeen, waxaa ka mid ah dadkii oo nadariyad ka fiirinaya: war meeshan berri haddii aad ka baxdo xalqadan masjidka, wax aqoonsi ah oo berri aad ku shaqo tagto oo adduunya aad ku raadsatid kama helaysid, yani wax shahaado ah. Marka 10 sano aad isaga jiri, 15 sano aad ku jiri, wax cilmigaagii aqoonsanayana ma lahan. Taasi waxay ka mid tahay caqabaadka xalaqaadka hadda haysta. Marka waxaan ku talin lahaa, iyadoo waaqica hadda lala jaan qaadayo, in xalqooyinka loo bedelo mustawayaad oo la yidhaaho qofkan wuxuu ka gudbay mustawihii dugsi hoose, wuxuu u gudbay dugsi dhexe, wuxuu u gudbay dugsi sare, wuxuu dhameeyey dugsi sare oo shareeco ah ayuu ardaygan dhameeyey. Markaana xalqadu ay xiriir la samayso macaahidda shahaadooyin kale machad ka mid ah, oo markaa ardayga inta imtixaan laga qaado sheekhiyo jooga in masaajidkooda shahaadada markaa lagu siiyo. Sidaasoo kale kutubta waaweyn iyaga naftooda in maraaxil loo qaybiyo oo la yidhaha ardaygan marxaladii markaa jaamicadda ayuu gaaray oo mustawa alawal ayuu ku jiraa, mustawa raabic ayuu ku jiraa, isagoo masjidkiisa markaa dhex fadhiya in markaa lagu siiyo shahaado jaamacadeed oo xalaqaadka markaas iyo jaamacadaha xiriir ka dhexeeya in la sameeyo, oo dadkii markaa laga dhex tuso adduunyada ay raadinayaan iyo shahaadada ay raadinayaan inay meeshan ay ka helayaan. Taasi waa talo. Talada labaadan jeedinayo waxaa ka mid ah in culimmadu wacyigelin badan ay sameeyaan oo dadkii wacyigelin lagu sameeyo sharafta diintu ay leedahay iyo adduun iyo aakhiraba labadaba inay ku dhex jirto. Maxaa yeelay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: "Man araada dunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm." Qofku hadduu adduunyo sharafteeda doonayana diinta ha barto, hadduu sharafta aakhira doonayana iyadana diinta ha barto ayuu dhihi jiray. Marka iyadana in wacyigelin lagu sameeyo oo sharafta iyo maqaamka diintu ay leedahay dadka in lagu wacyigeliyo oo la baro, taasaan soo jeedin lahaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Sheekh Abukar Xasan Maalin oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo barnaamijka Sooyaalka Culimada marti igu ahaa. Aad baan runtii ugu mahad celinaa sidaa wanaagsan oo sheekha uu waqtigiisa qaaliga inoo siiyey iyo taariikhda uu inooga sheekeeyey iyo sidoo kale sida ugu wanaagsan iyo talooyinka wanaagsan uu barnaamijku ku biiriyey sida loo horumarin karo dacwada iyo khayrka. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamarkaana halkaa idinkala socodsiinayey anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jeelle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.